Wasaaradda Ganacsiga, Warshadeynta iyo weliba Maalgashiga Puntland oo si rasmi ah ula wareegtay waaxda maalgashiga, siduu warkaani inoogu eegayo Maxamed Timire.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Puntland ayaa si rasmiya markii ugu horreysay ula wareegtay waaxda maalgashiga, taas oo horay qayb uga ahayd wasaaraddii dib u dhiska, horumarinta iyo maalgashiga ee wakhtigii xukuumaddii Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taas oo meesha ka baxday kadib magacaabistii xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha hadda talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Xil wareejintan oo lagu qabtay gudaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda Hantidhowrka Guud ee Puntland. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddii dib u dhiska, horumarinta iyo maalgashiga Puntland, Abshir Maxamed Cabdulaahi, oo xilka isagu wareejiyey, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waaxda iyo habkii ay u shaqayn jirtay.
Waxaa halkaan ku wareejinaynaa aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dhiska iyo horumarinta hore qalabkii wasaaradda iyo agabkii wasaaradda ee lahayd. Waxaana ku wareejinaynaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga, Mustafe, wasiir ku-xigeenka halkaan nala joogo Mustafe, iyo markhaatina iyo nala observers camal u joogo, goobjoog ka ahaa Cabdirasaaq, hantidhowrka guud, gudoomiye ku-xigeenka hantidhowrka guud Cabdirasaaq. Waxaa ka mid ah waxa aan wareejinayno qalabka keliya maaha, shaqaalihii qaybta maalgashiga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Puntland, Mustaf Daahir Aadan, oo xilka la wareegay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii hore, waxaana uu sheegay in ay halkaa kasii ambaqaadi doonaan islamarkaana ay dardargelin doonaan sidii loo heli lahaa maalgashiyo caalamiya.
Maanta taariikhdu tahay 7dii bishii afraad ee 2019-ka, waxaan kula wareegeynaa xilkii wasaaradda dibudhiska iyo maalgashiga, qeybta weliba maalgashiga oo loo wareejiyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siduu wasiirku noo sharaxay. Halkan waxaan kula wareegeynaa liiskii faylkii shaqaalaha, faylkii qalabka iyo faylkii deymaha iyo mataqaanaa wasaaradda kharashaadka taagan. Kulliba waanu la wareegeynaa iyadoo goobjoog yahay guddoomiye ku-xigeenkii hanti dhowrka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu wasaaradda uga mahad celinaynaa shaqadii ballaarnayd ay soo qabteen muddadii ay xilka hayeen.
Qorshayaasha xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay qayb ka tahay sidii loo heli lahaa kaabayaal dhaqaale oo hor leh si looga gudbo caqabado badan, waxaana wasaaradda ganacsiga oo arrintaasi ka duulaysa dadaal ugu jirtaa sidii maalgashiyo caalamiya looga hirgelin lahaa deegaanada Puntland. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, CNA, Garowe.